Waxaan isla maantaba aan madaxtooyada u gudbinayaa, haddadaasaan u gudbinayaa.
Golaha Wakiilada Somaliland, gaar ahaan shirgudoonka golahaasi, ayaa si degdega maanta ugu gudbiyey madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ansixinta saddex xubnood oo ka dhidhnaa guddida doorashooyinka, kuwaasoo hore golahan u celiyey. Xogayaha guud ee golaha wakiilada ayaa warbaahinta iyo bulshadaba la wadaagay in ansixinta xubnahaasi daqiiqada kadib ay u gudbinayaan madaxweynaha, islamarkaasina guddoomiyaha golaha wakiilada uu saxeexay.
Waxaan siinayaa brief yar baan siinayaa ku saabsan. Waad ogeyd, maanta waxaa la ansixiyey komishankii qaranka, saddexdii xubnood ee komishanka madaxweynuhu soo gudbiyey 03/09/2022. Guddoomiyuhu siduu sheegay, waxaan isla maantaba aan madaxtooyada u gudbinayaa, haddadaasaan u gudbinayaa go'aankii ansixinta komishanka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha qaranka. Isla maantaba guddoomiyuhu wuu saxeexay, isla maantaanu gudbinaynaa si aanay golaha wakiilada wax howla oo arrintaa komishanka ah doorashooyinku aan ugu hadhin. Marka waxaan la socodsiinayna inaan isla saacadda iminkaan taaganahay aan madaxtooyada warqaddii geenayno, madaxweynuhuna dhaartii iyo hawshii uu ka gudan doono. Aad baad u mahadsantihin.
Ugu dambayntii, waxaa xusad mudan in khilaaf cakiran oo u dhexeeya asxaabta mucaaridka iyo xukuumadda uu qodobada ugu waaweyn ee laysku haya uu ka mid yahay qabsoomidda doorashooyinka iyo dhisidda guddida doorashooyinka, kuwaasoo xubnihii ugu dambeeyey maanta la ansixiyey. Waxaana laga warsugayaa halka ay ku dambayso ama tallaabadan tallaabada xigta ee dhinaca doorashooyinka iyo muranka doorashooyinka ku aadanay uu ku dambeeyo. Khadar Ismaaciil Maxamed iyo Badar Muxyidiin, wararka muuqbahiya caalamiga Somnews, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.